Kulankani oo ahaa mid lagaga hadlayay islamarkaasina lagu gorfaynayay nidaamka maamul wanaagga iyo wada shaqaynta laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, xubno ka socday hay-adaha dowladda ee dalkaasi, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee saldhigeedu yahay dalka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan. Shirkani waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhis lagu sameeyey nidaamka maamul wanaagga ee dalkaasi. Markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf.
10 sannadood ayaan ka shaqaynaa reportkaas. 10kaas sannadood waa gabagabadeedii weeyaan. Maanta ayaan u soo bandhignay dadweynaheennii, wasaaradihii oo dhan baa wada joogay, ra-iisul wasaarihii baa shirkan noo furay. Afrikana waxaa ka yimiday wafdiyaal badan oo dee nasgarab taagay oo iyakoo bilowgiiba meesha nala waday arrintaas. Maanta dee waxaa la galay khitadii maaragtay fulinta wixii midhihii ka soo baxay baadhistaas uu maaragtay reportkaasi laga ku dhex jira. Ahdaaf badan, yoolal badan oo u baahan inay dowladdu fuliso ayaa ku jira. Kolka dowladdu yidhaaho, dowladda u maahine, waxaa ka mid a ururada rayidka, waxaa ka mid a axsaabta siyaasadeed, wasaaradaha. Waa hawl dadweynaha oo dhan u taalla. Kolka waxaad ogaataa, waxaad kaga dheeraanaysaa horta faragelinta dadkaa shisheeye ee mar kasta eed kuu soo jeedinayo oo ku odhanaya maamulkaagii waxaabaa ka xun, halkaabaad ka hagaajin weyday, waxaas baad maaragtay ku dhaqaaqi weyday. Kolkaa Afrikadu kolkay tashatay waxay is yidhaaheen, madaxdii Afrikadu waxay is yidhaaheen, annaku aan horta bal aan isku soo noqonno oo wuxuu meelahay ka xun yihiin aan maaragtay farta dul saarno oo xalkii lagu hagaajin lahaa oo lagu ficnaysiin lahaana aan raadino. Kolkaas reportkaas yani hadafkiisa ugu weyn waa kaa weeyaan. Maantana dee gabagabadii baan ka joognaa, marxaladdii ugu dambeysay. Kolka dowladdu may qorin, waxaa qoray dad hay-ado khitadda ama planka ka soo baxay reportka inaan la hirgeliyo. Taasina annaka inoo taallaayo, dadaalkana waan sii wadaynaa.